Gudoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo xukuumadda uu soo magacaabi doono. Wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa kasoo waramay magaalada Tog Wajaale.
Guddoomiyihii hore degmada Tog Wajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, oo waraysi gaara maanta ku siiyey magaalada Wajaale telefishanka caalamiga Somali Cable, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan halkan anigoo ah guddoomiyihii hore degmada Tog Wajaale, Cabdicasiis Saleebaan Xasan, aan hambalyo iyo bogaadi ballaadhan uga diraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeynayo guushii ballaarneed iyo codkii ballaarnaa ee dadweynaha reer Somaliland ay ku doorteen 55% iyo googo. Waxaa kaloo aan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa ummadda u igbatay u fududeeyo oo uu sida ugu dhib yar ugu fududeeyo, in Ilaahay wakhtiga uu joogo aanu abaara keenin oo Ilaahay barwaaqo rido oo dhan walba Ilaahay wixii hawlaha ka jirta u fududeeyo ayaan ugu ducaynayaa. Waxaa kale oo aan halkan ku xusayaa muddadii dheerayd ee 40-ka sano gaadhaysay ee uu u halgamayay, uu kasoo shaqaynayay dadkan iyo dalkan sida ay waxu noqon lahaayeen, oo uu marxalado badan oo badan oo badan oo badan oo kala gedisan uu soo maray oo uu usoo adkaystay, ayaan iyadana aada ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leenahay Ilaahay xilkaa maanta halkii ugu sarreysay Ilaahay ku geeyey, Ilaahay ha kuu fududay, anu kaala shaqeynanaa insha Allahu tacaala.
Ka waran Muuse, maxaad ku taqaanaa? Ka waran si dowladnimada sidee buu maamuli doonaa isleed?
Muuse waa ninaan loo talin doonin insha Allahu. Annagu dee aqoon badanoo aanu meelo wada joogno ma jirto, laakiin maamulkiisa iyo intii hawada waanu ku wada jirnay laga soo bilaabo 85-kii ilaa maanta 32-kaa sannadood waa iskaag dhaweynuun. Hawlu qabtay oo aan hagaaginina ma jirto, waxuu ka shaqeeyo aan horumarina ma jiro.
Qaban doonaa.
Dalkiiyo dadku u siman yihiin. Waa ninaan waxba loo yeedhin doonin, waa nin shaqada iyo hawsha uu qabanayana sida dadka horeba iyo dadka ay aada isu yaqaanaaba uga warrameen aan ku raagayn oo ku firfircoon. Waxay xaqiijiyeen dadka had iyo jeer kaaga dhow inuu 17 saacadood shaqeeyo 24-ka saacadood. Marka hawshani hawl looga warwarayo maaha. Waxaanu leenahay taallo unbaa u dhiman, taallana waa loogu ducaynaynaa, dad iyo berriba waa loogu duceeyey, cer iyo dhulba waa loogu ducaynaya. Ilaahayna hawshaa u fududeeyo oo waktigiisa Ilaahay wakti qabow oo barwaaqo ah oo khayr badan oo ummaddu israacdo oo siduu doonayo ay u dhaqaaqdo Ilahay ha ka dhigo baanu leenahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Tog Wajaale.